Ra-iisul wasaarihii horeeto, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, oo nooga warrami doona arrimaha la xiriira dastuurka iyo federalismka, oo uu aada waayo arag ugu yahay, isagoo soo noqday guddoomiye madaxweynihii Puntland, ka horna ahaa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Mudane Cabdiweli, soo dhawow.
Dhowahay walaal, aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay.
Ay mudane ra-iisul wasaare, meeshaan waxaanu siinaa macluumaad ay ka faa'iidaystaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan is leenahay wax badan baynan la soconin, oo intooda badan de watan la yirahdo way 30 sane ka yar yihiin. 30-ka sanana waa inta aanu kasoo kabsanaynay ama dagaaladii aan ku jirnay kasoo kabsanaynay. Waxaan rabi lahaa maanta inaad xoogaa macluumaad fiican aad naga siiso. Bal aan dastuurka ka bilowno. Ay muxuu ahaa dastuurkeenna haddeertan jira? Waxaa uu xooggiisa uu ahaa kii 12-kii laysku raacay, 2012-kii kii laysku raacay, oo hadda in bedelaadiisii iyo lagu howlan yahay. Bal taariikhda dastuurkeenna bal xoogaa yar noo dulmar.
Waa mahadsan tahay Baafo walaale, waan ka mahadnaqayaa waraysiga. Dastuurkan runtii wuxuu ka soo bilowday charterkii Carta 2000. Saad koo aad sheegtana wuxuu kusoo gabagaboobay 12 sano ka bacdi Xamar iyo Constitutional Assembly wuxuu la oran jiray oo lagu ansixinayey, maadaama aysan jirin referendum dalkan laga qaban karin. 820-kii qof oo Xamar isugu keenay waagii kusoo gabagaboobay bishii August 2012-kii, oo dastuurkan buluuga ah oo taariikhdaas ay ku xadhan tahay.
Ahay. Marka dadkii loo yeeray inay ansixiyaan waxay ahaayeen oday dhaqameediyay ahaayeen?
Maya, waxay ahaayeen yani waxaa la yidhaahdo sideed focus group waxaan u bixinay. Sideedaas waxay ka koobnaayeen, waa u imaan doonaa, sideedaas waxay ka koobnaayeen maamuladii markaa dalka ka jiray oo aan badnayn. Waxaan malanaya waxaa jiray Puntland iyo Galmudug oo qayb yar ahayd oo Caalin uu madaxweyne ka ahaa, ganacsatadii, dumar, haweenkii, dhalinyaradii, culummadii, maxaa la yidhaahdaa, aduu sideed waxa bulshadu ka kooban tahay oo dhan, oday dhaqameedyadii adda saad sheegtay, sideed group oo dee dad asniri dadka bulshada Soomaaliyeed intaasaa matali karta baa horta laga soo xulay.
Mudan ra wasaare, ra'yiga yaa iska lahaa? Ma Soomaali baa la timid mise dadkii gacanta ku hayo shisheeyaha soo jeeda?
Runtii dee annagoon Laka taageerayo road mapkii buu noogu qoraaba barnaamijku, oo dee waa jirtay yani taageero iyo ama dhan fikir ha noqoto ama dhan ha noqoto farsamo, waana laka taageerayay. Laakiin runtii yani barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij annagu aan la nimid buu ahaa. Marka markii Carta laga soo laabtay ilaa Imbegati, waxaa loo dhibay dastuurka nima la oran jiray Interim Federal Constitution Commission, IFCC. Markaan imid
Oo ka kooban?
Waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo commission oo la magacaabay oo dastuurka inay gacanta ay yani ka shaqeeyaan.
Dowladee magacawda?
IFCC da waxaan malanaya waxay ka yimaadeen Cartay ka soo bilaabatay, laakiin taa dambe dee dowladba dowladda ku xigtay way si u cusboonaysiinaysa oo magacaabaysa. IFCC dii markaan nimid, wuxuu noqday barnaamijka mashruuc. Maalin waxaa la tagaa Kampala, maalin waxaa la aadayaa Jabuuti, maalin waxaa la aadayaa maxaa la yidhaahdaa, Nairobi. Mashruuc UNDP da markaa gacanta ku haysay barnaamijka. Markaan imid waxaa la ii sheegay mashruuc inay ku baxda lacag kor u dhaafaysa, sida la ii sheegay waaye dee runa beentaan uma garanay, anuu caqliga ilama ahayn, ilaa lacag $50 milyan inay ku baxday. Road mapkii baan samaynay. Road mapka wax badan naga anfacaya, sababto road mapka ujeedadiisu waxay ahayd wax keliya: shaqooyinkan la qabanayo mucayinkaa inay timeline iyo benchmarks leeyihiin, waqti go-aan lagu qabto, laguna dhammaystiro. Markii aan tegey Sebtembar 2011-kii, waxaan tegey road mapka, waxaan dhammaynay markii laisu yimid oo laga discuss gareeyey, waxaanu dhammaynay 6-dii Sebtembar. Bisha dhammaadkeeda waxaan aaday UNGA, General Assembly meetingkii Qaramada Midoobay. Markiin kasoo aan laabtay, waxaan u yeeray wasiirka dastuurka, Xoosh, Allah u naxariiste, oo nin caziima ahaay oo Zaciim ahaayoo yani aan caadi ahayn oo yani aqoon-yahan ahaa. Waxaan ku iri, maxaa ina ku qoran dastuurka? Horta waxaa magacaabay guddigii, waa kasoo gacantiisa ka soo bixiyay dastuurkii. Waxaan magacaabay guddi la yidhaahdo technical, yani waxa weeye committee of experts. Waa guddiga uu madaxda ka noqon doono ninka la yihahdo Jawaari.
Jawaari, Waa guddiga khubarada.
Baan magacaabay. Khubarada oo sagaalka ah oo iska 4.5 ku base garay.
Raggii wax ma ka xasuusataa?
Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Jawaari, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabaas oo reer Puntland ahaa, waxaa ka mid ahaa adigu dhowr dadka aad ugu mada xasuusto, laakiin ilaa sagaal qof bay ahaayeen oo Soomaalida kala duwan ka kooban.
Sagaal qof
Gudoomiyana waxaan uga dhigay ninka la yidhaahdo Jawaari.
Jawaari.
Markaan u arkay nin odayahoo khibradna leh, wasiir.
Marka waa markii u horreysay oo guddigaasi ay dowladda magacowdo.
Magacowdo.
Cidda hogaaminaysana iyada ay leedahay.
Waxaan magacaabay guddigaas 19-kii Sebtembar. Waxaan imid.
Iga ralaho, baarlamaanka ma magacaabin ee ra-iisul wasaaraha magacaabay.
Aniga Madaxweynaha Magacaabay.
Adaa magacaabay.
Aniga madaxweynaha waa tashanay, aniga Sheekh Shariif baa magacawnay guddigaasaanu guddoomiye uga dhignay. Runtiina dad khibrad leh waxaan ku xulaynay khibradooda iyo waayo aragnimadooda, iyo dad waxay ahaayeen odayaal badan baanu dabcan inaan keensano, uu ka mid ah Axmed Cali Saalax oo waa garanaysaa lawyerka ahaa, laakiin isagu inooma suurtoobin. Laakiin wixii aan heli karnay oo isleenahay, gabadh la oran jiray Maryan oo reer Beledweyne ahayd oo lawyerada ahayd. Marka iyana yani dadkii dad badan aan raadinay oo aan ku tumaynay inay aad iyo aad barnaamijkaas wax nagala qaban karaan, nooma suurto inay noo yimaadaan, laakiin dadkii aan heli karnay oo fiicnaa baanu qaadanay. Sagaal qof bay ahaayeen. Guddiga markaan samaynay, waxaan u yeeray ninka la yidhaahdo Xoosh. Waxaan ku yidhi, maxaa noogu qoran the first draft of the constitution? Marka waa September 2011. Waxaa noogu qornayd February 20, 20-ka February, in draftkii u horreeyey oo complete ah aan haysano. Waxaan ku yidhi, haddii la waayo adiga madaxaaga weeye. Okay, maxayna kuu qoran draftiga labaad, second draftiga? Waxaa noo qornayd April 20-keedii inuu isna lasoo dhammaystiro, kabacdina finalkana May protocolskii iyo waxyaabihii kaloo u baahnaa inaanu samayno. Nin adag buu ahaa, guddiguna aad bay u shaqeeyeen. Believe me, rumayso, 20-kii February sida noo qornayd road mapka, dastuurkii oo complete aanu haysanay 5 bilood. Bahalkaa soo qaatay 12-ka sano oo habba meel lala aadayey, wuxuu noogu soo dhammaaday bilo. Kabacdina April waxaan 20-gana kii labaad baanu samaynay. May waxaanu samaynay draftigii u dambeeyey oo yani lagu ansixinayay protocolskiisi iyo wixii dastuurka. June 22-keedina waataanu saxiixinay oo Nairobi ku saxiixinay. Kabacdina August 1-deediina.
June waxaa saxiixi doonaa saxiixayaashii baa saxiixi doona.
Saxiixayaasha saxiixi doona, waa taqaanaa tirada badnaa oo dowlad goboleedyadii, gudoomiyihii baarlamaanka, Ahlu Sunna Waljamaaca, international community, wixii markaas cidda madaxdooda nagala joogtay. Yani saxiixi yalaa la yihahdaa kaas. Waa sheeko soo maqasho malaynaya. Waa midka la yidhaahdo maxaa kan ku qoran oo kan ka maqan.
Kan ka maqan.
Kan dambe. Laakiin wax badan oo anigu aan isleeyahay aad baa loo xaday oo loo farafareeyay, anigu ismalihi wax badan isbedelo badan kama jirin. Waxaa marka dhacday, waxaan u yeernay dadka aan kuu sheegay 820-ka qofa, xaar baan isugu keennay. Alxamdulilah.
Yaa go'aamiya dadka imaanaya, magacyadooda iyo?
Waxay ka imaanayeen dee yani dad 4.5 oo yani laakiin tira Soomaalida o dhan ah.
Macnaha ra-iisul wasaare ahaan adaa magacaabaya?
Annaga magacaabaya, ha.
Yaa talooyinka soo jeedinaya?
Waxaa soo jeedinaya dowlad goboleedyada, odayaasha, culummada, dowladda laftigeeda dhexdeeda. Yani qaab noocaas aanu ku keenaynay oo dee wixii Baydhabo ka imaanaya dadka reer Baydhabo in loo xil saaro, wixii Kismaayo ka imaanaya reer Puntland in loo xil saaro, wixii ka imaanaya Puntland iyo Galmudug iyo in iyana ay dadkooda loo xil saaro. Marka qaab noocaas baan isugu keennay. Marka laakiin waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo diversify oo kala duwan oo nooc walba leh, oo dhalinyaro leh, ganacsato leh, odayaal leh, mataqaana culummo leh, cid kastay lahaayeen. Marka saasaan dadka markii dambe isugu keennay. 820-ka qof baa u codeeyey oo ansixiyey, waana kan ilaa maanta la hayo. Marka waa taan meeshaan uga soo socdee, 12 sano ay soo qaadatay from Carta ilaa 2002 alifkii. Kii laftigiisii ayaa 12 sano ilaa hadda aan waxba laga bedelin.
Sababtoo ah waxaa jira waxa la yihahdo contentious issues, waxyaaba marka dadku aysan isku raaci karin oo u baahnaa waqti badan in la geliyo, heshiis bulshana laga gaaro. Waxaa ka mid ahaa resource sharingka oo khayraadka soo loo qaybsanayo. Waxaa ka mid ah fiscal federalismka, canshuuraha mathalan yaa iska leh canshuurta, see loo qaybsanaya, canshuurtee la qaadaya, haddii la qaadayo ma dowladda dhexaale, ma dowladda goboleedkaale, ma degmadaale. Waxyaabaha badan oo laga yaabo inay contentious issueska yihiin ayaanu niri dib u dhignay. Taasaana keentay in la yidhaahdo waa qabyo qoraal, maogta. Marka aniga dad badan baa waxay ku doodaan haddaan la keenin mathalan Somaliland oo kale, dastuurku ma dhamaystirmayo. Waxa fasiriya waay waa hadal khaldan. Sababta waxa weeye ma naqaan Somaliland goorta imaanayso soo biirayso. Marka laakiin waktigeeda dastuurka in la dhammaystiro, waktigeeda markii la gaarana, wixii markaas ajendaahoo ilaan dastuurka always waa living document, waa moogta document nool weeye oo la bedeli karo, waxba la bedeli karo oo wax lagu dari karo oo wax laga jari karo. Ciddii markaas soo biirtaahi iyana markaasi ay ku dari karto oo ra'yigooda ay la imaan karto.
ay wax ku dari
Laakiin aniga for the life of me, aniga runtii walaale, ima muuqato sabab 12 sano oo dastuurkaas qabya u ahaado.
Maxaad is leedahay sababtu way ahayd?
Aniga waxaan is leeyahay dadkii kala dambeeyey oo meeshaas imaanayay in badanoo ka midi ihi ama danta yani siyaasadeed oy leeyihiin kama dhex arag. Oo waxaa laga yaabaa dastuurku, ma ogtahay, waa uu qofka waa waxyaabaha xakamaynaya weeye oo qofka ilaalinaya. Waxaan dadku waxay ka hadlaan marar badan, waxay yidhahdaan, aada uga hadlaan Aadan Cadde, odayga Aadan Cadde la yidhaahdo. Waxaan akrinaya marka buuggiis u dambeeyo, The Life and Legacy of Aadan Cadde, oo Turunji uu ka qoray. Wax badanna waan ka akhriyey taariikhdiisa. Marka waxaa la yidhahdaa, maxaa Aadan Cadde Aadan Cadde u noqday? Aadan Cadde wuxuu noqday wax kaliya, wax kale Aadan Cadde miracle oo mu ahayn. Waxay ahayd dastuurkaasi ayuu wuxuu ugu dhaqmeeyey in letter and spirit, sida uu Ruuxi ah suu yahay ugu dhaqmeeyey.
Sida uu yahay.
Mathalan madaxweynuhu ma lahaan jirin, ilaa haddana madaxweynuhu ma laha executive powers, yani power fulineed ma laha. Dastuurkeenna hore iyo kanba waxaa ku qoran in executive powersku ay leeyihiin, fulintu ay leedahay golaha wasiiradu oo horjoogo u yahay ra'iisul wasaaruhu. Laakiin waagaasi madaxweynuhu wuxuu lahaa, oo laakiin hadda uusan lahayn, constitutional powers wax la yidhaahdo, awoodo dastuuri ah buu lahaa. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa inuu ra'iisul wasaare isagu keeni karay, eryana karay. Sheekadan la yidhaahdo wuxuu yidhi iisha haddii aan keenana, iisho garanaysa islaantii ka tuusan jirta ka Soomaaliya, haddaan keenana waa Cabdirasaaq markii uu la diidiiday baarlamaanka, waa hadal laga sheegay inuu yidhi anigu mana garanayno, lama yaqaano. Laakiin waxay tusaysa wuxuu lahaa because aniga anaa awoodu leh, prerogative-kayga waay, waa inaa qaadataa. Wuxuu kaloo awood u lahaa matalan haddii waxyaabaha dhibaatooyin qaarkood ay yimaadaan inuu baarlamaanka u diri karo early election. Waxyaabahaas dhan buu lahaa. Marka waxa awoodda u siinay constitutional powerska ah oo awoodda dastuuriga uu lahaana bunugama dhibi jirin, seetu u isticmaali jirin. Wixii mathalan executive powers oo cid kale ay leedahana ma taaban jirin. Dhinaca dilan oo cadaaladda aad ugu fiicanna waa uu ahaa. Marka waxaa laga rabaa marka waxaa weeye dastuurkaas in loo arko wax bulshadu qoratay, heshiis lagu yahay, qof walbaabana intuu awoodda ka siinayo uu ka isticmaalo. Marka saasaa dastuurku oo uu ku abuurmay, saasuu ku yimid, saasaan ku dhammaystiray, saasuuna weli qabyo ugu yahay sideeda.
Xoogaa haddaan gadaal u noqonno, waxaa marka dastuurka laga hadlayo had iyo jeer waxaa ku lifaaqan taariikhdii Garowe 1 iyo 2. Bal arrintaas nooga waran mataqaana baahida, maxaa baahi oo dhaliyey in shirarkaasi ay yimaadaan? Maxayna saxayeen oo maxaa lagu dadaalayay in lagu saxo shirarkaas?
Horta Garowe 1 iyo Garowe 2 wax kale kama dhalan. Horta markaa dowlad goboleed jirtay oo maamul leh oo buuxa waxay ahayd Puntland. Marka waxyaaba badan oo mathalan waxyaaba ugu muhiimsanaa oo laga hadlayay waxaa ka mid ahaa federalismka, waxaa ka mid ahaa mathalan aqalka sare oo kale qaabka u imaanayo. Marka la tashiyo in lala sameeyo dowlad goboleedyada markaa jiray, caalin oo ahaa Galmudug iyo Puntland oo markaa jirtay iyo Ahlu Sunna oo iyadu markaa haddee bulshada qaar ka mid ah matalaysay. Marka baahi gaar ah yani dee Garowe moogtahay maaha Nairobi oo meel dalka ka baxsan maahane.
In shirka qaarkood lagu qabto, yani kalsooni bay muujinaysay, isu imaatin bay muujinaysay. By the way, markaan imaanayay anigu ra-iisul wasaaraha noqonayay, Garowe iyo Xamar ma wada hadlayn, ma wada hadlayn. Wax xiriir ah inaba lakaata ka dhexeeyey ma jirin, waa xasuustaa.
Lama Maxaana laysku hayay markaas?
Yani xaggana Faroole madaxweyne ka ahaa, kan Sheekh Shariif baa hayay. Somehow la isma fahmin. Aad baa
Arrinta dastuurka miyaa mise wax kale taa?
Dastuurka markaas de qorshihiisu maba abuurnaynba oo lagama hadlayn, laakiin waxaa iska jirtay kolley haddaan ku idhaahdo waxaasaa la isku hayay, odayaasha ayaga in la weydiiyo ku ficlaan lahayd waqtigooda, laakiin anu ma garanayo. Laakiin markii dambe waxaan isku dayey, maadaama la ii tirinayo inaan ahaa nin kasoo jeeda ee goboladaas, waxaa xasuustaa dhib bay ahayd si madaxweynuhu Shariif Shariifna u tago Garoowe, Faroole looga dhaadhiciyo in odaygu u yimaado meesha. Laakiin August 28-keeda anigu tegey meesha la yidhaha 28-keeda baan marinaya baan August baan tegey, waa ka hormaray. Kabacdina 30-kii bishuu madaxweynuhu Sheekh Shariif nagu soo biiray. Kabacdina markii dambe dee iyagaaba labadaa saaxiib iga ahaayo, doorashadii markii la joogay iyagaa saaxiib ah.
Waxyaabaha uu Sheekh Shariif madaxweynaha lagu ammaanaya waxay ahayd inuu la yimid tanaasulaadkaasi uu la yimid.
Yes, dhowr meeloodna waa ka sheegay runtii. Anigu madaxweynahayga wuxuu ahaa nin oday ah oo ilaa haddana anuu haysta inuu yahay zaciim ah, aad dadka u dhegeysta, good listener. Mogta qofka siyaasiga waxa loo baahan yahay inuu yahay qof siyaasi oo dadka dhegeysanaya oo la hadlaya. Nin aan runtii aan ahayn nin xoola doonaho oo way ka muuqan lahayd dadda waad ujeedaan, aan ahayn dadka sidoo kale dhanka kale qabyaaladda falkiya oo ka shaqeeya. Nin wuxuu ahaa runtii aan isleeyahay marka la oga khibraddiisa iyo dhallinyaradiisa marka la eego iyo sida uu shakhsiyan isagu ahaa ay aad u kala duwanaayeen bu ahaa.
Marka aan maanta tan la joogo, meesha la cuskanayo waa dastuurkaasi berigaasi lasoo gebagabeeyey maarata. Marka waxaad ka tagteen qodobo aad istiraahdeen gadaal ha loo dhigto. Ma waqtigaa idinku yaraa? Ma waqtigaasaan la xallin karin
Waxay u baahnaayeen heshiis adag bay u baahnaayeen. Haddii la hadda khayraadka laga hadlo, resource sharingka, waxda Soomaalidu si loogu heshiin karo waa in dee waqti bay u baahan tahay iyo farsamooyin, iyo annagana dee waqti yar baan haysanay. Marorarabka iyagu halkaasanu ku ekaa. Yani anaguna ma ana rabin inuu nala dhaafo waqtigii lalaku talagalay in aanu, mathalan, waxaan noogu qornaa dastuurka in baarlamaanku uu fariisto August 20-keedii. 20-keediina nalama dhaafine. Weliba inta oo dhib nagu timid oo meeshaan ku baarlamaanka ku dhaarin lahayn oo ahayd iskola bulisiya xoogaa shida ka timid, ayaan waxaan ku dhaariyey aeroboorka inaa xasutid baan u malaynaya, weliba ayuu nal lahayn.
Nalkii loo shiday.
Oo nalalka baabuurta loo shidayey. Sababtoo ah waxaan diidaynay 20-ka August inay nala dhaafto. 10-kiina waxaan dooranay Sebtembarna madaxweyne Xasan Sheekh. Marka timeka anigu timeka ayaa howlaha, yani waxyaabahaas constitution issueska oo dooda badan dhalinaya, waqtiga u baahanayeen iyo timeka aan haysano road mapka aan islahayn.
Mudane ra-iisul wasaare, dastuur arrin sahlan maahan, waa arrin aad ahamiyad u leh. Inay intaa soo jiitanto, ma waxaad u saari lahayd baarlamaanka laftirkiisa mise hay-addii fulintaad u saari lahayd?
Anigu waxaan isleeyahay 100% hay-adaha fulintay ahaayeen, sababtoo waxa weeye ayadaa rabaa inay riixdo. Annaga maxaa awood noo siiyey inaanu bilo gudahood from September ilaa August u dambeyso ansixino? Yani wuxuu noo soo dhamaaday April, waa naga soo dhamaaday. Wixii kale protocols iyo waxyaabo kale iska ahaayeen, laakiin wuxuu naga soo dhamaaday annaga April. Sideedana dastuur waa sax, laakiin dastuurku ma aha new inventions. Waxa weeye dastuuro caalamiyaa jira. Haddaa rabto federalismka inaad ka hadasho, dastuuro caalamiyo federaal, dowlad federaal leeyihiin baa jira. Haddaa rabto dowlad dhexe iyo awoodaheeda, dee dastuuro badan baa jira. Mogta waxa anagu we not reinventing the wheel. Waxa mogta anagu hadda waxaan Ka bilaabi mayno.
Meel eber ka bilaabi mayno.
Marka ilaa 100 iyo xoogaa qodob inay qaataan sanado lana hirgelin waado, ana waxaan u haystaa waa yani daacadnimaan jirinin dhan mararka qaarkood, dhanka kalena waxaan jirinin dee dadaal la sameeyey oo la rabo in lagu dhammaystiro. Waxay sababtu tahayba lan sababta anu ma sharxi karo, laakiin waxaan isleeyahay muhiimad umay arkaynin dadkii yani iska dadambeeyey Inay siday tahay barnaamijka u dhammaystiraan. Hadda markii Xasan Sheekh uu yiri waa dhammaystirayaana, dee waad aragtay waxa dhacay, qaylo iyo bulaan iyo ogta. Marka wax sahlan maaha.
Waxaa soo galay meesha, muxuu ahaa, saddex hay-adood oo idinka dambeeya loo yani dhinac waxaa ka socotay guddigii baa socday loo saaray.
Dastuurka ku jira waxaas oo dhan.
Oo farsamada ahaa. Dhinac waxaa taagnaa guddigii dastuurka ee baarlamaanka.
Baarlamaanka, yes.
Dhinaca kaleeto wasaaraddii baa taagnayd.
Waa sax.
Heshiisiintooda waxay qaadatay mudday qaadatay. Maxaa is leedahay, maxaa is-afgaradkaasi muxuu u degdegi waaye oo intaas uu qaatay?
Anigu I don't think inay tahay guddiyada dhexdooda waxa ka jira inay tahay, sababto guddiga ICRIC la yiraahdo oo farsamada oo qaarna ay soo magacaawdo dowladda, qaarna ay soo magacaabeen dowlad goboleedyadu, iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanku dad heshiin kari waaye maaha. Dad Soomaali oo labada dhinacba dad Soomaali kala duwan ay ku jiraan waaye oo cid walbana matala. Marka yani waxaan is leeyahay waxay baashu u dhimanaysaa waxa weeye fulintu inay muhiimad u aragto dastuurka dhamaystirkiisa. Laakiin dastuurka fiir walaal, hadda maalan dastuurka Maraykanka waxa la ansixiyay malanaya 1789-kii. Waxaa lagu ansixiyey Philadelphia meel la yidhaahdo, Pennsylvania gobol la yidhahdo baa lagu ansixiyey. Waa 200 iyo mise weeye iyo 40 sano ku dhawaa ama 34 sano meelahaas, 35 sano meeya, 36 sano uma malanaya. Waxaa la bedelay oo keliya amendment lagu sameeyey ilaa hadda 37 keliya, 37 amendments baa lagu sameeyey oo mid walba daruuftu keentay. Mathalan amendment la yidhaahdo amendmentkii amase 16aad, 16 amendment, waxay keentay waxaa la yidhi canshuurta la qaada kuma fillee, federal income tax wax la yidhaahdo waa in dowladdu ay qaadaa. Canshuur lasoo ragaana waxay u baahan tahay in amendment lagu sameeyo dastuurka, labada gole oo sanadka iyo ay ansixiyaan, dowlad yani stateska loo celiyo. Waqti bay qaadataa. Marka maadaama uu living document yahay loona baahan yahay in la ilaaliyo, laba in laga ilaaliyo weeye. Wax layska bedeli karo oo qofku isagu shaatiga uu suu doono u tasho isugu jimeeyo oo isaga waktigaa uu meesha joogo ku eg inuusan noqon, loona fakero dastuurkaani in la isticmaali doono 200, 300 ee sano soo socota, oo wiilkaaga wiilkiisa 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 wax u danaynaya inuu yahay, wax contemporaneous oo waktigaa jooga uusan ahayne, inuu yahay wax laga fakarayo in loo fakaro mustaqbalka. Hadda haddaad akhrido dokumentiyadooda, haddaad dastuurka mathalan Maraykanka akhrido, haddaa akhrido waxaa la yidhahda Federalist Papers oo markay qaadanayeen federalismka doodii ka dhalatay, markaa akhrido waxa la yidhahda Bill of Rights oo ah xuquuqo dastuurku markaas uusan xusayna dadku ay leeyihiin, waxaad leedahay waxaa la sameeyey 2025. Yani dadka siday foresighted u ahaayeen oo aragtidoodu ay u dheereed, ay u fogay, sababtoo ah kamay fakaraynin aniga maanta, waxay ka fakarayeen mustaqbalka ka fakarayeen.
U dheereed.
Marka dastuurka in la ilaaliyo, sidii loogu dhaqmo, qof walba oo awoodda uu siinayo uusan dhaafin, uusan ku xadgudbin, uu noqdo documenti dadku leeyahay. Sidan moogta, sida waxaa heshiis bulsho lagu yahay waa un dastuurkaas. Haddii isaga markii uu noqdo uu dood galo, uu muran galo, oo yani uu shiddo abuuro, de waxa weeye dee dowladnimada iyo maaragtay dhismaheeda iyana dhib gelaya.
Bal xoogaan u leexana dhinaca nidaamkan federaalka ah. Ay waktigaasina waxay ahayd waktigii dooda federaalka ay socotay, markii adiga aad kusoo biirtay oo Mbagathi markii laga yimid, maxaan ku dhahdaa, dastuurkii si loogu fariisin lahaa. Bal arrimaha wax nooga taabtaaba.
Waa mahadsan tahay walaal. Horta federalismka anu waxaan ahaa dadkii ugu adkaa in federalismka dalku qaato dhowr sababood awgood. Mid waxay ahayd khibradaydii aan ku noolaa Maraykanka ee systemkaas hushu u shaqeeya ee ilaa haddana u shaqeynaya. Midda kale waxa weeye maadaama dowladdii dhexe ay duntay, sababtoo ah sababaha ay Soomaaliya u duntay waxa waaye waxa la yidhaahdo centralization of power, awooddii dowladda oo ku jirtay hal gacan, hal qof oo Maxamed Siyaad Barre, hal gobol ama hal magaalo oo Xamar ah. Marka markii madaxweynihii meesha ka baxay, Xamarna ay duntay, magaalo kasta oo kaloo Soomaaliyana waa duntay.
Maxaa marka haddii Xamar duntay, Boosaaso u duntay? Maxaa Hargeysa u duntay? Maxaa Baydhabo u duntay? Maxaa Buurxakaba u duntay? Marka waxaa keentay awooddii baa urursanayd oo hal meel keliya ku jirtay. Dad badan waxay aaminsanaayeen awooddii dawliga ahayd oo dhexena lagu dhibaateeyey. Waana run oo dhibaatooyin badan baa dalka ka dhacay oo dowladdaasu ay geysatay tacdiye badan. Waad la socotaan. Marka to unite, let's separate first. Horta bal aan isu nimaadne, hadda aan xoogaa kala nafisno. Fikir ahaa yimid, halna wuu ku wanaagsan yahay. An waxaa idhahdaa Soomaalidu federalismka qofka qolada ku doodaysa federaal baan rabnaana sababta u rabaan ma yaqaanaan, kuwa diidana sababta u diidan yihiin ma yaqaanaan. Hal keliya weeye horta conceptiga federalismka. Waxaa la yidhahdaa dowladdu awood bay yeelataa ay ku dhibaataynayso dadka. Marka waxaa jira sharci la yidhaahdo, Ingiriiska lagu yidhaahdo, "Government should have monopoly power of violence." Awoodda dowladnimada oo gacanta dowladdu waa inay adag tahay oo gacan ku jirta. Marka waxaa la rabaa awooddaas dowladda la siiyey oo ay wax ku fuliso inaysan dad ku abuse garayn.
Ku dhibaateyn.
Ku dhibaateyn, aysan ku dhibaateyn. Soomaaliga adaa ii qaabilsa sicitaankiisa. Marka waxaa la yidhi aanu si yani horizontalka waxa la yidhahdo, si maxaa la yidhaahdaa, powerka waa in si horizontal ah loo separate garaya. Sababta keenta wey hadda in la yidhaahdo waxaa jira hay'ad fulin iyo hay'ad sharci dejin iyo hay'ad maxkamadeed, judiciary, oo saddexduba is ilaalinaya oo mid walba mida kale inay ku samayso oversight wax la yidhaahdo ama kor joogteyn ay ku samayso.
Joogteyn.
Maxaa la diidayaa? In awooddu qof gacantii ay gasho oo ay ku ururto la diidaya. Marka waxay yidhaahdeen culammadii federalismka abuuraysa, waxay yidhaahdeen war taasi enough keliya maaha, powerka si vertical ah na waa in haddana loo sii yani qaybiyo oo dowladda dhexena awood la siiyo, dowlad goboleed awood la siiyo, dowladda hoosena awood ay leedahay. Vertical separation of powers waxa la yidhahda. Maxaa looga jeedaa waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan waxaa lagu ilaalinayaa sharafta sovereigntyga qofka shakhsiga, inaan cid awood ay cid kale ku dhibaatayso aysan abuurmin. Marka mabdi'iyan waa fikir aad u wanaagsan, laakiin hadda arrintaasi sida hadda ay ku socoto federalismka waxaa moodaa in uu la abuse garaynayo si xun loo Aad loogu xadgudbayo, wixii Soomaalidu ay ka fakeraysayna aysan meesha ku jirin.
lagu xadgudbayo.
Number one, horta hore waxaa la abuuray colaad ah dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe. Centerkiiba waxaa loo arkay loo abuuraya cadaawada inaan wax fiican ba aysan ka imaan.
Dowladda dhexena wax fiican ka soo baxay.
Dowladda wax ka soo baxayn. Waad aragtay hadda dhalinyarada hadda u fiirsato halka qalba calanka, halka waxaa ugu dhegan calanka dowlad goboleedkiisa. Qof ma arkaysa calankii buluugga ahaa gacanta ugu jiro. Haddaa aragto qofkan waa garanaysaa. Markaa aragto calankii Somaliland, qofkan waa reer Somaliland, calankii Puntland kana waa reer Puntland, calankii Galmudug kana waa Galmudug. Okay, marka qaab noocaasa. Midda kale waxa abuurmay ah centerkii waa laga qaaday awooddii, waxa la waa lanala qaybsanaya. Marka maxay tahay awooddu? Waxa weeye federalismku waxa weeye sharing power and sharing responsibility. Awooddana in la qaybsado, mas'uuliyaddana in la qaybsado. Maaha keliya inaad tiraahdo awooddii Xamar, awooddii waa waxbaan ka qaybsanaya, laakiin mas'uuliyaddana wax ka qaybsato waay.
Maxaa ka mid ah?
Mathalan haddii loo baahdo, mathalan dastuurka kale, caafimaadka gobolka yaa ka mas'uula? Haddaad marka canshuurtii adigu aad qaadato, awoodda dastuurka kuu siina inaad qaadato Dowlad ahaan waa inaad canshuurt, waa inaad caafimaadka adigu mas'uuliyaddaada qaadataa, waxbarashadii qaadataa, biyihii qaadataa, amnigii localka ha qaadataa, kiida guud oo yani waddanka lagu difaacaya mooyaane.
dowlad goboleed ahaan.
Marka powerka waad waxbaad ka qaybsanaysaa, ma garatay, awoodda, laakiin mas'uuliyaddana waxbaad ka qaybsanaysaa. Marka ujeeddada waxaa weeye in la qaybsado powerka, awoodda la qaybsado, mas'uuliyaddana la qaybsado si heshiis lagu yahay, qolan qolada kale aysan powerkeeda ku xadgudbin.
Ii wad, su'aal baan wadaa.
Waa ku siinaya. Hadda waxaa moodaa marka awooddii waa laga soo qaaday Xamar, Garow waa la keenay, waa laga soo qaaday, waxaa la keenay Kismaayo, waa laga soo qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Laakiin qoladii xagga tagteen waxay u dhaqmayaan sidii waxay Xamar kaga cararayeen oo ah anaa keliya awoodda iska leh.
Ninka Garowe jooga isagaa awoodda dhan waa isaga. Waa taqaan dowladda waxa la yihahdaa madax ku nool baa la yihahdaa. Ninkaas hadduu Garowe ka maqan yahay ama Kismaayo ka maqan yahay, Beele ka maqan yahay, dowlad ma jirto. Marka awooddii waxaa la rabay in la baahiyo oo gobolka la gaarsiiyo, degmada la gaarsiiyo, dadka shacabka ay awoodda wax ka arkaan. Waad maqlaysaa hadda mathalan waxaa leeyahay Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ma tegi karaan Baydhabo.
Baydhabo.
Why? Donation baarlamaanka weeye, xuquuq asaasi oo ay leeyihiin qof muwaadinkaah weeye inuu gobolkiisa tago, xaq uu leeyahay weeye. Same thing baa mathalan Kismaayo 13 sane madaxweynaha jooga, haddana 15, shan kale oo ayaa uu ku darsaday, 18 sana noqonaysaa. Marka inuu marka waxay iska noqotay marka dowlad goboleedyadii maxamidyo yar yar oo dad ay iska haystaan oo ay say doonaan ugu takrifalaan. Waxaa laga filayna ma ahayn federalismku noocaas ma ahayn iyo wax ujeedada laga lahaa. Waxaa la rabaa hooyada tuulada joogtahay inay awood leedahay.
Halkaa ii joojiyo, mudan ra'iisul wasaare. Ilaalinta marka maamul wanaagga gobolka dowlad goboleedka dhexdiisa ka dhacaya, yaa iska leh mas'uuliyaddaasi? Saan ognahay dowladda marka ay meel ka dhisan tahay ay xukun fara badan bay gacanta ku qabataa, dadka ku hoos nool nafis badan ma siiso. Doorka marka dowladda dhexe ay ku leedahay inay wax ka hagaajiso maamul wanaagga dowlad goboleedka intee la egyahay?
Mushkiladda horta waxay tahay doodaasi dadku in ayaa rabay inay yidhaahdaan mathalan hadda mathalan waxaan sheegay Baydhabo iyo Kismaayo waa inaan Garowna sheegaan, same thing baa ka jira. In shakhsiyaad iyagu ay say doonaan ugu takrifalaan awooddii dowliga ahayd. Waxaa rabay arrintaas waxaa demand garaynaya oo rabay in ay codsadaan dadka shacabka. Shacabkii marka maxaa lagu yiri? Waxaa loo sheegay, waxaa la yiri dowladda dhexe waa cadow. Marka dadka shacabka la yidhahdo cadowgiina waa dowladda dhexe markii la yidhaahdo, dadkii marka syndrome baa ku dhacaya oo waxaa cudur baa ku dhacaya laleeyahay waqti siyaada fikir waxaa jira la yidhaahdo qofku markuu meel joogo waa waxaa yaa Machiavellian idea, waxaa la yidhaahdaa cadow adiga kaa xun dadka u abuur si ay adiga kugu qaataan inaad tahay ninkii badbaadinayay, adoo cadowga laftigaagu oo dhibta ugu badan adigu wada. Marka markii la yidhaahdo Xamar khayr kama soo socdo oo Xamar khayr noogama yimaado, dadka markii fikir noocaasa la tuso, ayagii baa marka iyo ninkii madaxda ahaa meesha joogay oo isagu laftigiisu abuse garaynayey awooddii oo ku takrifalayay, ayagiibaa waxay noqonayaa isku khaarad, ma garatay? Marka ayagii baa la rabay inay yidhaahdaan war may anigu yani saan weeye, saan weeye, waa inaan awood wax naga siisaa, waa inaan ognahay dhaqaalaha iyagu meeshu ku baxayo, maxaana loo qabtaa, canshuurteeda maxaa lagu sameeya. Doodaasi dadka shacabka haddee in la educate gareeyo oo yani la ma taqaannaa yani baa la rabay oo ay awooddooda qof shakhsigan dadka ayagaa doortay moogta maaha awoodda isagu iskala imaanin, awoodda rabitaankaagu meesha ku jooga. Haddii wixii adigu aad u baahnayd uusan fulininna, dee adaa la rabaa inaad tiraahdo war maya, moogta. Marka dadkeenu weli yani qofka dawliga waxaa loo arkaa inuu isagu leeyahayba wax walbaba, isagaa loo hoos fadhiya, la baryaya ya waxaa loo yani awooddoodii ay siiyeen.
Meesha awoodda ay ka bilaabato waa meesha laysku doorto mataqaana sida loo doortay.
Waa sax.
Ay dowlad goboleedkeenna hadduu federaal yahay, ay guddigiisa doorashada ma inuu u madax banaanaadaa? Sidee buu hoos imaanayaa doorashada guud ee dalka ka socota? Duruufaha doorashada lagu qabto oo annaga noo gaarka ah, sidee bay uga duwanaan karaan midda mathalan Maraykanka oo kaleeto? Maraykanka doorashada waxaa qabtaa Statekaasaa qabta.
Gobolada. Stateka qabta, ha.
Ma lahan ma taqaannaa guddi dhexe ma lahan, haddana wax walba si loogu talagalay bay socdaan. Bal arrimahaas xoogaa yar isku kaaya xirban.
Horta wax badan ba anaga idinka maqan, moogtahay. Fiiri, markii waddanku axsaab siyaasadeed leeyahay oo qofku uu xisbi ku soo baxo oo doorasho codii qofku ku yimaado, iyo marka guddi madaxweynuhu magacaabay ama dowlad goboleed ha noqdee oo isagu suu doon u soo xushay, markuu xulanayana dee waxa weeye wuxuu ka eegayaa guddigan adiga ma kuu shaqaynayaan, daacad ma kuu yihiin, cidda aad tiraahdo ii soo saar ma kuu soo saarayaan, iyo way kala duwan yihiin dadku markuu guddigu ku yimaado si ka duwan sidaas. Laakiin dee sida muuqata waad la socotaa, ama ha noqoto dowlad dhexe ama ha noqoto dowlad goboleede, Qaabka loo magacaabayo guddiyadaasi waxa weeye qaab dan shakhsiga laga dhex arkayo. Haddaa u fiirsatana, qof dantiisa shakhsiga ah oo siduu u rabo ugu gaara xataa ma jiro weli. Sababtoo ah, fiiri, qofku hadduu markuu wax magacaabayo dantiisa shakhsiga ka dhex eego, waxay u badan tahay tiisan inuu waayo tii dalkuna meesha ay ka baxdo. Laakiin hadduu disinterested noqdo uu yidhahdo dadkaani qofkaani aan ku doorto sida yani uu shaqo u qaban karo ama qof waa qofka uu ka fiican yahay ama aqoontiisa ama qofnimadiisa. Dee adduunku saasuu moogtahay, meritka iyo aqoonta iyo khibradda qofka lagu magacaabahay awooddiina la siiyo oo guddigu independent yahay oo awooddiisa uu leeyahay, dabcan waa ka duwanaanaysaa moogtahay. Marka hadda qaabka guddiyada lagu soo doorta ayaa khaldan, qaabka ay u shaqeeyaan baa khaldan. Qofkuna ninkaas meesha markaa joogaa wuxuu u yahay iyaga boqor u ahoo, ma garanaysaa? Marka dee qaab fiican maaha, absolutely.
Guddigaas iyo xulkiisa, nidaamka markaad fiiriso, kan dowladda dhexe oo kale markaad fiiriso, guddi madax bannaan oo doorasho ah markuu jiro, waxaa soo jeediya xukuumaddaa soo jeedisa, baarlamaanka la geeyaa, baarlamaanka wuu ogolaadaa.
Waa sax.
Wax intaa soo maray, maxaa kalsooni darrada inta xaggee uga imaanaysa?
Wallaahi aduna waa la socotaayo, ala magacaabo ha yimaadaan, laakiin laftigoodu baarlamaanku suu ansixinaya laftigiisu, baarlamaanku baarlamaan noocaa weeye laftigiisu. Golaha wasiirada oo sameynaya qaabkay kusoo abuurmayaan oo iyagu see ku abuurmeen, see ku yimaadeen, fekerka markii dadkan la magacaabayo yani seebuu ku imaanaya, waxaasoo dhan baa tuhme iyo shaki iyo shidooyin badan ay ka jiraan. Waxaan u imaanaya marka kusoo laabanaya arrimaha federalismka. Marka haddii marka dhanka kale federalismkeennii wuxuu noqday federalism ku dhisan gobolaysi iyo qabiil, oo dee dadku say isu raxraaceen waad garan kartaayo, waa qaab qabiilah. Anigu marka shalayna mar aan madaxweynaha Xasan Sheikh iyo halkan Jabuuti niman odayaalah aan ku shiraynay, fikirkayga waa ka sheegay. Wuxuu u baahan yahay dib u sixid buu u baahan yahay dastuurka, wuxuu u baahan yahay fikirkan moogtahay federalismkuna federalismku waa fikir hadda dhashay, waa la socotaa kontomeeyadii dad badan oo Soomaaliya federalka riixaya oo dadkan Koonfur Galbeed ka yimaada ay ka mid ahaayeen. Xataa waqtigii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen isagu ma qabin waxa la yidhaahdo federal waxa la yidhaahdo, laakiin hore waxa la yidhaahdo decentralized unitary state, dowlad dhexe oo unitary ah, laakiin yani gudoomiyaha gobolka dadku ay doortaan, mayorka dadku soo doortaan, laakiin waxa la yidhahdo decentralized unitary state waa sida waxa Wuu soo jeedaya.
Ra'yigaas wuu soo jeediyey miya? Baarlamaanka wuu geeyey?
Baarlamaanka geeyey ma garanay, laakiin aniga xataa waa ka waraysta 2013-kii February. Dood dheer baan kala yeeshay arrintaas.
Maasha Allah. Muxuu yiri markaa
Maraan ugu tegay hal sano kahor intuusan dhiman ka hor bay ahayd. Wuu qabay fikirkaa weli. Maxaa la yidhaahdaa?
Xogaa taariikhdaas haddaan ku noqono, macnaa soo jeedin rasmi ah oo baarlamaanka u geeyey ma jirin?
Ma hubo. Ma hubo inuu su-aasha ana ma weydiin, laakiin doodda ah federalismka baan ka wada hadalnay iyo fikirkiisa ah decentralized unitary state waxa la yidhaahdo uu qabay. Waxaan malanaya hadda waxa ugu dhowaan u malaynayaa Kenya system ay qaato hadda accountska ba ugu dhow baan isleeyahay. Marka dood way soo socotay muddo. Marka maadaama hadda ay yeelatay clan character.
Aniga intaan ka xusuusto, isla fikraddaas oo kaleetana 77-dii meelahaasi dowladda dhexe waxay bilowday inay iyadana ka fikirto.
Ka fakarto, exactly. Marka clan characterna way yeelatay, dhib bayna keeni karta arrintaas. Oo dowlad gobol haddii dadkii qabiilkii clankii laga baxay, dowlad goboleedyadii ayaga waxay isu noqonaya haddii doono tartamayo oo dhibi ka dhex abuurmi kartaa iyadoo ku dhisan qaab qabiila. Marka waxaan warsee fikradaas ku keenkeennay aniga nin odayaalo, nin aan saaxiibna hadda Cabdinuur, wasiirka waxbarashada ahaan jiray, waa ka doodnay arrintan. Waxaan idhi habood haddii dowladda federaalka lagu soo koobo afar mega states oon ka qabiil lahayn, for example, provided inay yani haddii laga helo Somaliland inay ka qayb ka mid noqoto unionka dowladda ka mid noqoto, sideedii gobol ee Soomaaliya ahaan jira, waa garanaysaa, waqooyi bari, waqooyi galbeed, Majeertiya, Mudug, Hiiraan, Alta Juba, Baasa Juba iyo Banaadir, sideed gobol bay ahayd, in laba laba la isu raaciyo oo hadda waxaa la xad Somaliland ay tiraahdo British, former British Somaliland oo ka koobnaa waqooyi bari, waqooyi galbeed, laga dhigo dowlad goboleed. Markaas dad badan oo kala duwan oo qabiilo kala duwana oo Daarood, Isaaq, Soomaali kale, Ayaa Dir kale iyo waxaasaa waxay wadaagayaan. Majeertiya gobolkii la oran jiray iyo Mudug iyo Mudug oo ahaan jirtay, hadda ka kooban Bari iyo Nugaal, oo ah micnaha Puntland hadda qayb ka mid ah, iyo Galmudug na la isugu daro, oo markaa dad marka kala duwan oo kala qabiil ah ayaa isku dan noqonaya, maadaama ay dowlad goboleed ay ka dhaxayso. Hiiraan iyo Banaadir la isku daro, Alta la isku daro, sideed gobol. Dad marka waxay noqonaysaa dowlad goboleedyo micna leh, aan kalaan character lahayn, dad kala duwana isku dan yihiin. Shalay doodii marka waxaa Cumarna wuxuu yiri, maya, waxa fiicnaan lahayn in gobol kasta uu noqdo dowlad goboleed sida Maraykanka oo kale, oo federalismka mathalan Canada iyo Maraykanka oo kale oo gobol gobol ah ayana si meesha uga baxda awoodaha la abuse garaynayo oo 18 Ay kasoo ka dhashaan meesha.
Marka 18 dowladood inay kasoo dhashaan.
Marka doodaa waa la furi karaa oo dowlad yani abuurmay laga doodi kara weeye, laakiin sida hadda uu yahay oo loogu takrifalayo oo cadaawadda la isugu abuurayo dowladda dhexe iyo dowladdii dowlad goboleedyada, waxaasoo dhan meesha ka bixi lahaa.
Marka ra'yiga waxaad usoo jeedisay si looga baxo, dadka maanta waxay u arkaan qabiil iyo dowlad goboleed baa isku lifaaqmay.
Isku lifaaqan.
In laga gudbo.
In laga gudbo.
Markaana gobolkii dowlad goboleedka inuu noqdo mid qabaa'il ka badan hal iyo laba iyo saddex ka badan ay isugu imaanayaan.
Oo isku dana oo shalay Xataa cadow ah isu arkayey ay wax wadaagayaan.
dana. Marka ra'yigaas waxaad ku xalinaysaa dooda ugu weyn oo loo soo jeediyay federalismka Soomaaliyeed.
Oo ah Waa kalaan waa
Waxaan wax kala maahan, waa qabiil wey, federaal maahan.
Federaal maaha. Exact. Haddii la rabo in la safe gareeyo federalismki oo la ilaaliyo oo la badbaadiyo.
Laakiin suuragal ma tahay dareenka maanta shacabka, yani markii 25 sano haddeertaan aanu qabiil u kala qaybsanay oo aan isku dagaalnay oo haddana 20kii sano u dambeysana maamulka dowladda la dhexgeliyo, saas loo kala qaybiyey. 2000 iyo ra'yigaasi dadku ma aqbali karaan oo aad soo jeedisay?
Horta waxaan fiiri, waxaan la tijaabin karin oo anigu waxaan diidayaa federalismkii inta la naco isla markiiba in laga guuro. Waxaanu ka cabaadnay dowlad dhexe oo xoog badan, kiina qabiil buu isu bedelay. Marka in la yidhahdo war waxaan maadaama uu dadkii si kala kaxaynayo halaga marka si loo badbaadiyo federalismka wuxuu u baahan yahay in dee fikrad lala yimaado, moogtahay, aragti waa in la keenaa. Laakiin waa in la isku dayaa, moogtahay, oo haddaan la isku dayinin, moogtahay, doodaas horta waa inay dhalataa.
Waa inay dhalataa.
Oo laga doodaa.
Ma dood adiga keliya kugu siman baa haddeertaa, mise waxaad aragtaa meelo badan oo taas looga doodayo?
Wala hadda anugu ma arkin dood kamaana qaban weli, laakiin waa fikir aanu mathalan aniga saaxiibkay aan ka doodnay, marar badan isu keenkeenay, aan ka hadalnay, war waxaan seebaa looga bixi karaa qabyaaladan dadku la is yani la iskhaanadaynayo oo mataqaanaa oo dadka cadaawad lasu dhex dhigayo oo dowladda dhexe iyo dowladdii yani gobol lasku dirayo oo yani dhibtaasi see looga baxaa.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxyaabaha dadku ay ku dirqinayay inay meel yaroo dad isku reera ay degaan ay dowlad goboleed ka samaystaan waxay ahayd iyagoo iska ilaalinaya reer kaleeto in ay hoos galaan, xukunkooda hoos galaan oo wixii la xoogo. Marka markaad xataa saas u ballaariso, waa maxay khatarta ka dhalan karta in ay qabiilowda laftirkeeda oo reero gaar ay noqdaan kuwa xukunka gacanta ku dhiga oo inta kaleeto ku cadaadiya ama ka sidbursada?
Waxaan ka cararayna sotaa maaha. Markii hadda mathalan aad gobolladii Puntland iyo Galmudug wax isugu darto, siyaasadda dadka contestirka oo mar walba oo is eegta oo la yidhaahdo way ku dagaalamaan bay ka mid ahay. Waa la socotaayo ilaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo sheekadooda. Laakiin markaa wax isugu darto waxay noqonayaan dad wax wada leh oo ayagu danta dowlad goboleedkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda, khayraadkooda wada ilaalsada bay noqonaysaa. Wax isu quura oo berina uu nin Habargidirihii uu madaxweyne yahay, berina haddana mid kaloo Majeerteen uu madaxweyne yahay. Yani qaab noocaas oo dadkii ay wax isu quurayaan oo heshiis laga dhex dhalinayo. Xataa fiiri, markii siyaasadda lagu heshiiyo oo dadku siyaasadda ku heshiiyaan, wax kale oo dhanna waa ku heshiinayaan. Qabiilada xataa meesha waa ka baxaysaa, ma ogtahay? Markee qabiilka, xasaasiyadda qabiilka waxaa dhalinaya awoodda yani siyaasadda oo lagu dagaalamayo.
Haddii awoodda siyaasadda heshiis laga yahay, qabyaaladana waa meesha waa ka baxaysa. Sababta waxa weeye, Soomaalidu haddaa u fiirsatana dee qabiilku ilaa xad nin yani siyaasiya isticmaalaya mooye, at the end of the day, walaale, dadka Soomaalida meel walba jooga isku wax bay rabaan. Qof qofba wuxuu rabaa caafimaad, wuxuu rabaa biyo, wuxuu rabaa amni, wuxuu rabaa iskuul fiican. Dadku ama Baydhabo ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Boorama ha joogo, dadka shacabka ahi isku wax bay rabaan. They want the same thing. Marka yaa ka tarjumaya taas oo fulinaya waay systemkee ugu fiican oo dadku ay ku awooddaasi yani waxay xaqa u lahaayeen dadka Soomaalida ay ku helayaan. Saasaan aaminsanahay.
Waxaa dee hadda bilowday marka in laga guuro hanaan siyaasadeed oo ku dhisan qabyaalad ku dhisan oo qabyaalad wax lagu qaybsanayo, loo gudbo hanaan xisbiyeed loo gudbo. Sidee looga bixi karaa? Xisbiga laftirkiisa armuu noqdaa mid qabyaalad ku dhisan oo aan wax badan ka bedelnayn kan la leeyahay waa laga guuraya? Sidee looga ilaashaa?
Waa sax weeye. Waana run. Mathalan, waxaan aad u fiirsanayay doodihii ka jiray Somaliland doorashadeeda. Xisbiyaa ka jiray. Laakiin haddaa u fiirsato xisbiyadu, haddaad tiraahdo waagii intuusan Cira u noqonin madaxweynaha, xisbigiis muxuu ahaa magaciisa?
Kulmiye.
May, Kulmiye ma isagu.
Isaga Wadani.
Wadani, ha. Marka aragto qof Wadani ku kogaraysan oo aad u taageeraya, isla markii waxaa laga akhriyaya inuu yahay nin Habar Yoonis ama nin Garxajis. Marka waa run oo mararka qaarkood xisbiyada laftigoodii ayaa waxay isu bedelayaan.
Taladaada maxay noqon lahayd sidii looga gudbi lahaa taas?
Fiir, horta sideedaba haddaad tiraahdo Soomaalida hadda next 20-30 years ayaan qabyaalada ka tirtirayaa oo mugta wuxuu waa inay qaadataa, maxaa la yidhahdaa, process waa in qaataa. Haba ku horeeyaa haddii laga gudbo qabiil oo xisbi loo gudbo, waa progress weeye, waa horumar la gaaray weeye. Laftigiisa xoogaa hadduu doono kalaan character ha lahaado, laakiin xataa within the qabiilka laftigiisa ayaa laga yaabaa inuu uu cadaalad u noqdo. Waxaan aad u xasuusta, waan yaraa, laakiin mathalan doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb 69-kii, xisbiga SYL-ka ayaa wuxuu boobayey doorashada, moogtahay. Saddex nin oo isku reer ah oo waa reer diini dadka la yidhaahdo Mareexaanka, saddex kursi bay lahayd, ayaa oo saddex naagood oo gabdhood walaalaha oo kala qaban waxaa Jaxashi la yidhaahdo. Maxamed Siyaad Barre markaa isagu aan ku jirinin taliyaha ciidanka, laakiin nin Cali Shire la yidhahdo ay qaraabo yihiin wata ayaa la boobay. Waxaa la boobayay markay ahaayeen, waxay ahaayeen qabiiladii kale oo xataa Mareexaanka ku jiray, oo Reer Siyaad Xuseen, Ceeli, Wagardhac, moogtahay. Marka lama oran karo markii waa qabiil, moogtahay, ilaa qabiilka laftigiisii dhexdiisii ayaa. Marka waxaan is leeyahay mathalan haddii loo gudbo xisbi, laakiin ayaamaha hore waxaa laga yaabaa in oo dadku weli, moogtahay, weli xasaasiyaddii qabiilka waa iska jirtaa, waa laga yaabaa, laakiin de waa inuu noqdaa xisbigu xisbi national character leh. Waa inuu dee ka helaa markuu abuurmayo xisbi laftigiisu, waa inuu ku abuurmaa xisbi national character leh oo yani midab yani wadan leh. Waa inuu dee waa la yidhahdaa intaasoo percent waa inuu ka helaa gobol walba ama intaasoo gobol, maadaama aan nahay 18 gobol, waa la yidhahdaa mathalan sagaal gobol waa inuu ka helaa intaasoo cod waa inuu ka helaa. Marka waa in laftigiisii shuruudaha uu ku imaanaya xisbiga laftigiisu waa inuu yahay shuruudaad suurto gelinaya inuu xisbigu u yeesho qaab ah national character inuu yeesho la rabaa. Kabacdi marka dee waa laga yaabaa marka ninka madaxda ahi qabiilkiisa in la akhriya waa dhici karta, oo mathalan musharaxa markaasi laga yaabaa dadku inay si kale u akhriyaan oo markaas codkooda ay ku dhiibtaan qaab qabiila. Laakiin horta waxaa loo baahan yahay in wax la bilaabo. Waxbaa khaldamaya, waa la saxaya, laakiin de waa in wax la bilaabo, waa inay jiraan. Waa in yani waxaan is leeyahay haddii hadda la bilaabo barnaamijkan ah xisbiyo, waxaan is leeyahay wax badan oo horumar ayaa lagu gaari karaa waqti aan dheerayn.
Waxaad hadda gordho aad tilmaamaysay in ummadda Soomaaliyeed qof kasta yani inay isku dan yihiin, ay isku waxna rabaan, isku horumar ay rabaan. Haddii ay saas wada rabaan, waa inay ka gudbi karin midatan qabiilka wax lagu dooranayo, waa inay u gudbi karin Qof danahoodaas ka shaqaynayo iyaga iyo waxa ay qorshahooda iyo hamigooda uu yahay u fulinayo.
Absolutely. Fiir walaal, annagoo inta ka aqoon yar, dib aan u laabano lixdameeyadii, Soomaalidu waxay soo doorteen Michael Mariano. Waa nin Kirishtaan ah buu ahaa. Soomaalida 100% ku dhawaad dad muslima weeye. Michael waxaa lagu dooranayay shakhsiyaddiisa, nin wadani ah, looyarkii SYL ahaa, yani zaciim ah, oday ah, wasiirka qorsheynta uu noqday. Yani wuxuu ahaa nin yani baa lagu soo dooranayay. Nin Anthony James, marka dambe Cawil Maxamed magac kale la baxo malanaya mu islaam ma garanayo, sidoo kale xildhibaan buu soo noqday. Hargeysa waxaa laga soo doortay Cumar Dheere, garanaysaa Cumar Dheere, ninka Adaliica qori jiray, nin Ogaadeena u ahaa, Hargeysa laga soo doortay. Nin dadkan laga tirada badan yahay oo Madhibaana laga soo doortay Hargeysa. Ladane, odo la yihahdo Xaaji Ladane la yidhaahdo, Majeerteena Bulubird laga soo doortay, ma garat? Gaaljecel baa soo doortay, by the way. Marka dadku waktigaasaanu dadka waxaa lagu dooranayay yaa mataqaanaa
dadka wax u qabanaya,
wax u qaban kara. Taasina wax annaga nagu qariib ah oo nagu cusub maaha, waana wax lagu gaari karo runtii. Marka hadda waxaa la arkay nin adiga dan kugu gaaraya mooye, nin adiga wax ku qabanaya inuusan jirin. Dadku hadday arkaan marka qof daacad ah oo wax u qabanaya, ana waxaan isleeyahay dadka Soomaalida waa dad fahimiina oo yani fikirkaas waa abuurmi karaa, wuuna jiri karaa. Waan isleeyahay anigu.
Hadda xisbiyada bilowday ay Puntland oo kale xisbi baa ka nidaam xisbi baa laga sameeyey. Xisbiyada meesha waxay ka diiwaan gashan yihiin dowlad goboleedka keliya ka diiwaan gashan yihiin. Uma lahan National ma lahan.
national.
Kuwa haddeertaan la diiwaan geliyey oo ayagana gobol ahaan u raba inay tartanka uga qayb galaan, sidee loo mideyn karaa arrimahaasi? Maxaan ku
Waa kuleeyahay shuruudaha. Horta matalan xisbiyada Puntland laga diiwaan geliyey, ujeedadu waxay ahayd doorashadii dowladda hoose, yani city councilskii doorashadii bay ahayd, moogtahay. Marka de waxay doorasho ku kooban gobolka ku kooban.
Gobolka ku kooban.
Haddii marka xisbigaasi uu soo register gareeyo national xisbi wadani ah oo dalka oo dhan ah, dan waa inuu ka gudbaa dee Puntland oo u gudbaa dowlad goboleedyada kale, uu ku yeeshaa bases, xafiisya ka furtaa, mataqaanaa iska register gareeya. Dee xisbigu moogtahay waa inuu noqdaa, waa yani saan kuu sheegay, dee waa in shuruudaha dee xisbiyadu ku abuurmayaan waa inay yihiin shuruudo keeni kara xisbigu inuu yahay xisbi national ah oo qaran. Waa kaa.
Guddiga doorashooyinka waajibaadka ka saaran waa maxay inay ilaaliyaan xisbiyada dhalanaya inay noqdaan kuwa qaran inay noqdaan?
Dabcan horta shuruudaha lagu dhisay iyo shaqooyinka activitieska laga rabo inay sameeyaan ayaa la rabaa. Hadda anu ima hor yaalaanoo ma akhrin, dastuurkana ku qoran yihiin. Ayaa waxaa la rabaa inay yihiin ayaana shuruudahaas inay yihiin shuruudo keeni kara, saan sheegay, xisbi inuu yahay xisbi qaran. Iyana waxaa la rabaa sida ay ugu qoran tahay meesha inay u fuliyaan, laakiin dan shakhsi iyo qofka markaa magacaabay iyo qof markaa jooga de waa inaysan wax u farsamayn, laakiin ay ka fakeraan war xisbigan soo baxayaahi qaabka uu ku soo baxayo inuu yahay iyo qaabka aad ku asixinaysaan inuu yahay xisbi dalka ka wada dhexeeya, la rabo berito inuu qabto, inuu noqdo xisbigii talada hayay, noqdo xisbi yani aragti qaran leh, fikir qaran leh, qaab qaran leh, waddankoo dhanna ka haysta kalsooni uu ku noqdo xisbi qaran. Marka waxaasoo dhan waxay ka abuurmaysa. Fiir walaale, waxaa la yidhahdaa, waxaan akrinaya buuggan uu qoray ninka la yidhaahdo Lee Kuan Yew, madaxweynaha la yidhaahdo From Third World to the First World.
Singapore.
Singapore. Madaxweynaha Singapore. Waxaa ku soo baxaysa sideedaba dowlad waxay ka dhisantaa waa labo, waa leadership iyo institutions, madax iyo haykal, hay'ado, haykal institution waa garanaysaa dadku ma Soomaaliga gaar ahaan wax lagu yidhahdo waa haykal haykal.
hay'adaan
Mathalan qofka hadda haddaa eegto, waxaa la yidhahdaa the turnover of political leaders doesn't matter, yani isbedbedelka madaxdu Micno badan kuma fadhiyo, qiimana ma leh haddii institution solid ah dalka ay ka jiraan. Waxaan kusoo qaadanaya fikir, mitaal Talyaaniga ilaa 1945-tii ilaa ku dhawaad 70 dowladood baa soo maray. Waa la socota, waa taqaanaa adigu, aad baad u ogtahay. Qaar baa 6 bilood jira, qaar baa 3 bilood jira. Laakiin haddana Talyaanigu waa wadanka sideedaad wax soo saarka adduunka. Maxaa dhacay? Sababta waxaa weeye waxaa isbabedelayo oo madaxweyne iyo prime minister iyo doesn't matter. Waxa weeye waxaa solid ah wuxuu leeyahay bureaucracy iyo institutions xoog leh oon isbedelin. Waxay leeyihiin marka siyaasad predictable ah, siyaasad dhaqaale, siyaasad maaliyadeed, siyaasad military oo institutions fadhi ah bay leeyihiin. Marka waxay ka dhisantaa marka waxaa weeye institutionska horta muhiim ah, laakiin waxa weeye yaa dhisay institutionskii? Waxaa la rabaa marka leaderskii, madaxdii dhisi lahayd haykalkaasi waa inay jiraan. Marka mathalan wadamada horu maray, aan mathalan addoonka anigu aan muddada joogo Maraykanka ka mid ahaa, Maraykankan awooddan iyo powerkan iyo 200 oo sano waddan jira keliya inuu adduunka maanta xukumo iskama dhalanin. Not by default maaha, waa design, waa la design gareeyey, waa la habeeyey. Sababtoo ah bilowgiiba wuxuu yeeshay dad cabqariyiina oo hadda aad loo tilmaamo adduunka o dhan, waa garanaysaayo, Jefferson, Madison, maxaa la yidhaahdaa, Washington, Hamilton, dad badan oo yani Maraykanka aad hadda industrial organizations lagu dhigto oo laga sheekeeyo. Marka waxay nasiib u yeesheen founding fatherskoodii ee waxay ahaayeen dad yani ka fakarayey dadkan iyo waddankan iyo mustaqbalkiisa iyo
Mudane Ra'iisul Wasaare, maxaa annaga nalooga waayay?
Horta ina keliya maahe, dhibtaan adduunka badan baan la qabnaa. Adduunka inta khariban, inta fiican, inta khariban baa aad u badan. Afrika baa u badan.
Laba saddex waxyaabood oo dhalinaya inaan hogaankaas oo kale
For example, ana waxaan isleeyahay mathalan bilowga Aadan Cadde was a good founder father buu ahaa. Waataan ka sheekeynaya hadda. Ana waxay dhahdaa Soomaalidu mar walbaaba opportunity waa miss garaynaa. We never miss an opportunity to miss an opportunity. Yani mar walbaaba mathalan waxaan idhahdaa, war haddii dowlad dimuqraasiyad aanu lahayn ee Aadan Cadde, Cabdirashiid, Cabdirasaaq, hebelow hebelow, Cabdullahi Ciise, dad wadaniyiinoo fiican, haddii marka 69-kii aysan militarigu imaan lahayn, waddankeenu see ahaan lahaa maanta? Isbeddel maxaa ku dhici lahaa? Oo 21-kaa sano iyo dowladdii kacaanka ahayd oo laftigeedu de wax badan oo wanaaga qabatay, wax badan oo kalena ay kharibtay. Haddii Maxamed Siyaad Barre la iska dayn lahaa oo aan lagu kici lahayn, isagaaba moogtahay 1995, 5 sano kabacdi wuu dhiman lahaaba. Haddii marka waxaan isleeyahay dadku maba helinin, yani Soomaaliya kama dhicinin waxa la yidhaahdo longevity process socda oo tartiib tartiib isu bedelaya. Mar walba waxaa dhacaya disruptions, waxaa dhacayay kala go' baa dhacayay. Dowlad baanu samaysanay ilaa 69-kii, mid kalaa timid, waa la riday, warlords yaa yimid, waa laga tegey, maxkamadaha yimid. Yani marka ma jirin continuity iyo yani dadkii wax bara. Yani hadda maanta dadka ninka Soomaaliga uu dhashay 91-kii, maanta waa 35 jir waaye, 90-kii 35 jir. Marka dadka hadda mathalan Soomaalida institutional memoryga lahaa oo xataa dowladnimada iyo qaabka u shaqeysa garanayay way dhinteen 80, 90%. Adiga ayaa ka nool, ma garat, iyo dad lamida. Marka waxaan jirin continuity baan jirin iyo, ma garanaysaa, yani institutional memory, saan la yeelo, saan ka nimid, tanaa ka nimid, tanaa ma aysan jirin marnaba. Marka marna waxaan idhahdaa, fiiri, Soomaalidu hadda opportunity bay haysataa ay wixii khaldamayna ay garanayso, waxa saxanada ay garanayso. Hadda marka wax fiican fursad ay ku samaysato way haysataa.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii baan soo gaarnay. Waxaad tilmaantay maaragtay waxyaaba badan baad tilmaantay. Waxaad doodaada aad ku soo dartay federalismka sida uu waxtar u yeelan karo iyo sida maanta loogu dhaqmaa inay kala duwan yihiin, iyo sida looga gudbi karo qabyaaladda tan lagu xiray maamulkii gobolka lagu xiray oo Soomaali badan wax uga qayb geli karta. Waa afkaar cusub oo Aan rajeynaya doodeeda inaad noo furtay mataqaanaa. Ay waxaa tahay, mudane ra-iisul wasaare, qofka keliya oo labadii dhinac ay maamulka ka soo jeestay, marna dowladda dhexe madax ka noqday oo ra-iisul wasaare ka noqday oo dowladda dhexe talooyinkeeda iyo siyaasadaheeda iyo wax ka go'aaminayay, marna waxaad noqotay madaxweyne dowlad goboleed. Qofkaaga fiican oo ka warrami lahaa khibradaha iyo arrimaha waaweyn oo khilaafka uu ka dhasho, iyo markaad maanta dib u eegtid adigoo raadinaya in wax fiican lasii aado, maxaa talooyin hood usoo jeedin lahayd? Annaga badiba muxuu ahaa darsi waraysigeennan waxaan ugu talagalnaa in dadku ay wax ka faa'iidaystaan oo dood siyaasadeed oo maanta socota keliya aan lagaga hadline, yani arrimaha waaweyn oo u baahan fikirka u baahan meel lagu soo bandhigo, dhallinyaradana ay ka cibrad qaataan oo ay lagu tacliimiyo ayaan ugu talagalnay. Fursaddan waa fursad aad qaali u ah. Soo dhawow.
Horta waa mahadsantahay walaale. Waxa hal horta dhib kastoo jira fursad baa ku dhex jirta. Waxa hadda isdiidooyinka weyn ka jiraanna waxa u badan waa dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe. Hadda mathalan sida kala haysata Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe laftigeedii dhexdeedii, yani Xamartii, buuq badan baa ka jira, qaylaa yani wilanaysa, waa la socotaayo, waa la qaylinaya, dadku qaylinaya, goboladiina waa laga qaylinaya, gobolkiina waa laga qaylinaya. Puntland dadkeeda waa qaylinaya, Jubbaland dadkeeda waa qaylinaya, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed dadku waa qaylinaya. Marka waxaan is leeyahay ninkii lahaa, ninkii rabay inuu dowlad goboleed wax ku bursadana shidadeedii aragii, kii lahaa dowlad dhexe xukunkeed aad wax ku qaadatid oo aad ku awoodeysatid ood yacni maslaxadaha ku gaartidna dhibteedii wuu arkay. Oo dadka shacabkaa inta le Xamar baa saxan iyo inta le lahayd Garow waa saxan, kuwii lahaa Garow waa saxanna in dowladnimada la abuse garayn karo oo lagu tuman karo dadka, si walbana loo silcin karana way arkeen. Kuwa Xamar jooga laftigooduna waxaa laga yaabaa oo lahaa dowlad goboleedyada iyo shidada ka jirta iyona oo Xamar doodooda Muqdisho centric ahaydna, iyana waxaa u malinaya way arkeen inaysan taas ay shaqaynaynin. Marka waxaan is leeyahay isdiidooyinkaas jira iyo dhibaatooyinka ka dhashay fursad baa kasoo dhex bixi karta dadku ay ku ilaaween, yidhahdaan: "War annaga maxaa inoo dana?" Ninka Xamar jooga uu yidhaahdo: "Ma waxa aniga ii dana nin reer Xamar ahi inuu i xukumo, mise waxa ii dan ah inaan helo qof aniga dantayda shaksiga ah oo aan iskuulka iyo caafimaadka waxbarashada aan u baahanahay qof isiinaya miyaan doorta, mise nin baan qabyaalad ku doorta?" Kuwa Garwa jira ay yidhahdaan, leeyahdeen beentan Xamar laga sheegayo oo laleeyahay dadka laisu bahalagelinayo, cadaawadda loo abuurayo, dee wax jira maahane, aanu dalkayaga iyo wixii aanu xuquuqa ku leenahay dowladda federaalka aanu ka raadsanno, aanu dowladayada weeye, aanu soo dhaweyno, calanku calankayaga weeye, aanu harsanno, aan huwanno. Marka waxaan isleeyahay isdidooyinka iyo shidooyinka jira laftigeeda ayaa fursada ka abuurmi karaan baana u isleeyahay oo dadku ku bislaan karaan. Waana rajaynaya, laakiin waxay u baahan tahay runtii aad baan kaaga mahadnaqaya doodahan Dhaxal Reeb. Aad iyo aad runtii aan runtii walaal kugu bogaadinaya doodahaas in la abuuro oo laftigiinu hadda aad doodaas furtaan oo dowlad goboleed aad tagtaan oo dadka la waraysto, shacbiga ah loo soo bandhigo, la yiraahdo: "Ma gaarteen ujeedadaad lahaydeen? Federalismka ku gaarteen Garowe inay Puntland yani ka go'o?" Yani ma dad yani fiiri, waxyaaba badan oo federalism keenay waa jiraan oo wanaagsan hadda, oo dee gobolladii mathalan Garowe say ahayd 1998kii ma aha ama 1991kii, Baydhaba ma aha, Kismaayo ma aha, Beledweyne ma aha. Wali waxaan is leeyahay meelaha ugu ku baraaray federalismka Garowe waa ka mid ah. Laakiin waxa keena waxa weeye dadka amnigana dadka abuurtay, maxaa la yidhaahdaa, waxa jira oo Quruxda badanna dowladda wax badan oo ay samaysay oo infrastructureka la xiriira way jiraan, laakiin dadkuna wax badan bay samaysteen oo isku tashi iyo dadku inay aaminaan dhulkooda, oo dhulkii shalay la oran jiray gaariwaa maanta u noqdo dhul wanaagsan oo la tegi karo. Oo marka siyaabo badan baa haba u badnaa dadka private sectorka ahi iyo ururada bulshada iyo civil society-gu horumar badan oo ay keeneen baa jira, laakiin isku xirkii iyo walaaltinimadii iyo dowladnimadii iyo qaabka aan u fakarayno mustaqbalka weli himilooyinka aan ka lahayn maanaan gaarin. Marka inaan dadka laisu bahalagelin, inaan cadaawad lasugu abuurin, laakiin isu soo dhawaansho uu yimaado. Mas-uuliyad baana ka saaran dadka madaxda ah, dadka inaysan fogeyn. Kan Garowa joogaana dadka inuusan oranin, uusan oranin, ama Ismaayo jooga uusan oranin Xamar khayr kama soo socdee aanu ka go'no Soomaaliya. Hadda mathalan meelaha hadallo noocaasaan ka maqlaya meelaha qaarkood, confederal iyo waxyaaba noocaas. Kan Xamar joogaana oo mas-uulkaana oo odayga qaranka ahna iyo madaxa Xamar joogtaana ay ogaadaan mas-uuliyad inay ka saaranta dalka oo dhan, oo ayaga laftigoodu ay tanaasulaad badan sameeyaan, isu soo dhawaansho ay abuuraan, kalsooni abuuraan, mataqaanaa goodwill run ihi uu ka muuqdo oo daacadihi ay ka muuqato baa rabaa.
Mudane Ra'iisul Wasaare, markaad joogtay madaxweynaha Puntland aad ahayd, waxyaabaha ugu weyn oo aad dhibsan jirtay dowladda dhexe ee ku dhaqaaqda maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah mathalan waxyaaba waxaa jira genuine oo la isku haysto. Waxa ugu badan waxay ahayd, aan isleeyahay horta waddankeena khayraadka yar, resourcesku waa yar yihiin. Tuhum badan baa marka jiraya oo ah dowladnimadii Soomaaliya Xamar bay ku aruurtay, deeqdii Xamar bay ku aruurtay, foreign aidka Xamar buu ku aruuray. Marka dooda mar walba waxay ahayd abuurmaysaahi qofka centerka jooga oo raba inuu powerkiina kulli wada qaato, wada qaato, mas-uuliyaddiina wataan sheegay, power sharing, power sharing responsibility, qaybtii mas-uuliyaddana iska ilaawaya.
awooddii wada qaato,
Anaa waxaan isleeyahay taasaa ugu doodaydu ma ahayn anigu qofka Xamar jooga ah walaalka weeye oo dhibka kale nagama dhexay, laakiin doodaas ah dowladnimada ayaa mar walba jirtay.
Markaad markii kasii horreyso aad ra-iisul wasaaraha ahayd, maxaad ku arkaysay siyaasadaha ka socda dowlad goboleedyada ka socda? Sideed u arkaysay oo islahayd waddo khaldan bay ay ku taagan tahay?
Ma jirinin markaas dowlad horta caalin oo markaas Gaalkacyo ninkeeda xukumay keliya. Hataa Cadaado waxaa ka jiray Ximan iyo Xeeb, Dhuusamareeb Ahlu Sunna haysatay, Galmudug marka israacsan waagaa ma jirin, laakiin waxaa jiray Puntland keliya. Dooda kale waxay ahayd markaa jirtay laftigiisa ninka centerka jooga, ninka jooga peripheryga oo Garowa jooga oo laftigiisu gacantogaaleynaya awoodihii dhexe, ma garanaysa, oo dowladdu ay gaarka u lahayd, ila awoodo gaara jira dastuurka u qoreeyo in dowladda dhexe leedahay. Kan laftigiisu kuma ekaanayo awooddii dastuurku siinaya oo dowlad goboleedka ahayde, laftigiisu wuxuu rabaa dowladda dhexe awoodaha laftigeedii inuu gacan togaaleeyo. Marka labada dhinacba shidadu waa ay jiraysa.
Horumarkii Soomaaliya ay gaari lahayd ay ka sokow arrimaha amniga oo taagan oo maxaan ku rahdaa caqabadda ku ah, caqabadda ugu weyn waxa weye dowladda dhexdeeda soconaysa oo aan heshiis ahayn oo aan maxaan ku rahdaa maalin walba khilaafaad fara badan ka taagan yihiin, oo nidaamka federaalka marka la yidhahdana waa dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedkii. Maxaa talo hood soo jeedin lahayd si looga baxo arrintaas?
Wallahi waxa horta your guess is as good as mine. Waxa weye fikirka waa wada leenahay, fikir gaar oo hadda Cabdiweli ku jira oo waxay gaalada yidhahdaan magic wand oo intaan qaato inta ku dhufto wax ka soo baxaya horta ma uu jiro.
Waxaan isleenahay laakiin waayagnimadaada oo labadii dhinac baad ka soo jeeday oo intaasna siyaasi aad ahayd ku dhex jirtay.
Wallahi walaal, waxaan is leeyahay arrintan leadership kama soo harto. Yani Hoggaan kama soo harto.
Hoggaan kama soo harto.
Sababta waxaa weeye hoggaanka wax khalda, hoggaanka wax hagaajiya. Dadkan shacabka ahi, dad Soomaalida, dad shacab aad u wanaagsan oo loo talin kara weeye. Marka hadday wanaag arkaanna dadku wanaagga way arkaan. Imagine, waxaan xasuustaa 6dii bilood oo maxkamadu ay Xamar ay eegeen markii warlordska meesha ay ka baxeen, dadka yani euphoriana xataa maaha Xamar kaliya iyo gobollada iyo Soomaaliya oo dhan waxaa ka jiray yani marka waxaa la arkay niman warlords ah oo shida miran ah oo Dadkii laayay shalayna, dadka qabiilka u kala leynayay oo leynayay, caqabadna ahaa dowladnimada ku ahaa, in meesha laga saaro. Marka dadka shacabka ahi hadday arkaan wax yar oo hope ah oo wanaaga ay ka arkaan qofka ninka madaxda, laba waxaa laga rabaa keli ah: daacadnimo iyo dadaal. Xataa yani hadduu daacad ka yahay oo sincere yahay, uu leeyahay waxbaan qabanaya, dadaalkiina la yimaado, aniga waxaan isleeyahay wax badan baa isbedeli kara. Marka waxaan isleeyahay kama soo harto haykal institutions, kamana soo harto yaa dhisaya weeye, iskama imaanayaane. Waxay u baahan tahay leadership bay u baahan tahay. Marka dadka Soomaalida ahi waa inay fakeraan. War nin la yidhaahdo Mbele Sono Dibuku oo Central African, waxaa jira moogta sida waxa la yidhahdo political satire, mathalan jokes iyo waxa jira waxyaa laga sameeyo madaxda. Marka wuxuu qoray buug la yidhahdo Because of Women. Micnaha waxa weye because wuxuu leeyahay ninka madaxda ahi wuxuu madax u yahay because of women. Maxay tahay sababtu? Ujeeddadu waxa weeye ninka madaxda ahi hadduusan adiga kuu shaqaynayn, ultimately wuxuu ku dambeynayaa dantiisa iyo ilmihiisa iyo naagtiisa iyo xaaskiisa bay ku ururaysaa marka dambe. Marka inaanan noqon dad yani maskaxdooda ay tahay roorka hoose iyo qoyska iyo xaaska iyo ilmaha iyo carruurta, ay noqdaan dad vision Soomaalinimo leh oo dadkuna la rabo in laftigoodu Soomaalida raggeeda waa kala taqaanaysa idaacadda oran jiray in ay dad fiican ay doortaan oo dowladnimo u dhisi kara. Sababta Soomaalida walaala wax kafayn kara dowlad. Aniga adigu waad garanaysaayo, Soomaaliya markaan soo koraynay waxbarashadeenu free bay ahayd, caafimaadku free buu ahaa. Iskuulka waxa keliya aan gadan jirnay wuxuu ahaa dhar kale iskuulka aan ku aadno iyo daftarka, buugga exercise buugga wax lagu qoro. Xataa text buugga dowladda na sii jirtay.
Annaga sanadkii marbaa nala arad bixin jiray.
Bixin jiray. Fiiri, imagine, markaan jaamacadda dhigan waxaa xasuutaayo iskuulkoo free ah, cunadoo free ah, hoygoo free ah iyo weliba gunno 240 shilin ah nala siin jiray. Waxyaabihii kacaanku qabtay oo wanaagsanaa bay ka mid ahay iyo dowladda ka horreeyey iyo dowladda ka horreeyay. Saasaan dee elementary baan dhiganayna, waad garanaysaa, adigu waad iga weyn tahay oo waa garanaya. Marka yani waxaa la rabaa dowlad dadka u adeegaysa. Government for the people by the people, moogtahay, dadku inay iyagu leeyihiin iyadoo u adeegaysa. Marka leadershipkii waxa dhisi lahaana waa inay doortaan dadku aysan qabiil iyo wax oo iska raqiiso waxba iyaga aan u kordhinayn.
Su-aasha la isweydiinaya, mudane, waxay tahay maanta dadweynaha Soomaaliyeed maxaa gacan ugu jira oo ay ku samayn karaan madaxda ayaga ay rabeen?
Waa runta, waa fikir jira. Not only that, maba hana waxaan noqonay anagu taa keliya maaha. Qaabka xataa qofku lagu dooranayo ku imaanaya meesha ayaa waxay tahay baqaad u khariban. Xataa haddii ay ahayd haba ku yimaado laaluush iyo qofku inuu lacag bixiyo, laakiin hadda mathalan haddaad Soomaalida wareysato waxay ku oranayaan dowlad Qatar baa wadata iyo Imaaraad baa wadata iyo Masaari baa wadata. Marka wayba ka baxday inaan noqono camiiliin u shaqaynaya dowlado kale oo yani agents of foreign governments ayaa madaxdeeni laga yaaba hadda inay ay isu bedelayaan, ama dowlado ha joogaan ama dowlad dhexe ha fadhiyaane. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha dowladnimada yani dadka nacsiinaya oo dhadhanka ka dhuminaya bay ka mid tahay. Marka runtaa waxuma jiraan, laakiin dee doodaas dood yani loo baahay in la furo weeye oo dadkuna ay hadlaan. One person one vote oo ah qofku in codkiisa wax u gooyo oo Soomaalida meelaha inta keli ahoo haddii Xamar laga hirgeliyo, Puntland laga hirgeliyo, haddii xataa 20% of the people, 20% ama 30 ay codeeyaan, waxaa isleeyahay wax badan bay Soomaalida badan bay matali karaan. 20-kii boqolkiiba codeeyey ama 30-kaa codeeyey bay matali karaan.
Mudane Ra'iisul Wasaare Cabdiweli, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga wax naga siisay iyo lafagurka siyaasadeed oo aad aragtidaada aad ku muujinaysay. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in ay darsi ka qaadan doonaan ra'yadaa soo jeedisana, dood fiican laga geli doono.
Insha Allah.
Aad baan kaaga
Aad waa mahadsantay.